أفتوني سؤالي ساعيا للخير دلوني، فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastood joogtaanba, halka aad sida tooska ah noogala socotaan waa TV-ga Africa qeybtiisa afraad ee luuqadda Soomaaliga, oo daawadayaal nooga barteen caawa oo kale saacaddan aan marayno inaan hawada si toosa idinku soo marino barnaamijkii fataawada een idinku martiqaadi jiray culimada Soomaaliyeed ee nala jooga Khartuum iyo kuwa nagu soo booqda ee dalka noogu yimaada intaba. Daawadayaal, caawa waxaa barnaamijka marti iigu ah Asheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli oo ka tirsan culimadeena Soomaaliyeed oo nagu soo booqday dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadda dalka ee Khartuum, oonu idinka faa'iideyn doono insha Allahu tacaala inuu idinka jawaabo su-aalihii aada noo soo dirteen. Daawadayaal, intaan barnaamijka sida tooska ugu jiro waxaad nagala soo xiriiri kartaan telefoonka shaashadda ku qoran insha Allahu tacaala, si aan su-aalihiina u gudbiyo sheekha caawa iyo barnaamijkii fataawada iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli iyo jawaabihiisa. Daawadayaal, ka bogasho wanaagsan. Sheekhan soo dhaweynaya.
Baarak Allah fiik.
Inaan ku barakeeyo. Haddii aan su-aalaheena hore u gallo, saa-ilku wuxuu leeyahay: guurka loo yaqaano qusbasiraha ama meherxadka ma bannaan yahay? Hadduuna bannaanayn, culimada dhalinyarada isu guurisa ee way bannaan tahay dhaha maxay haystaan oo mubararaada? Laakiin aan ku horeyno, guurkaasi ma bannaan yahay mise ma bannaano?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Towfiiqda Allahna waafajiyo.
Aamiin.
Su-aasha walaalkeena weydiiyey ama walaasheen ina weydiisay oo ah guurka la yidhaahdo meher xadka ma bannaan yahay? Saanu ognahay dhammaanteen muslimiin baanu nahay. Qofka muslimka ahna wuxuu raacaa waa kitaabka Alle subxaanahu watacaala iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Sala Allahu aleyh wasalam.
Oo labada ayuu u dhaxeeyaa, iyo fahamka ay fahmeen asxaabta rasuulillahi sal slam iyo kuwii ka dambeeyey oo salafka saalixa ah. Haddaba guurka muxuu ka leeyahay islaamku? Alle subxaana wa tacaala wuxuu akhadna minkum miithaaqan khaliida, ballan adag buu ku tilmaamay.
Guurka markuu ka hadlayay.
Guurka markuu ka hadlayay. Guurka maadaama uu yahay ballan aada u adag, xuduud baa loo sameeyey. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa wuxuu yihi: laa nikaaxa ilaa biwali, nikaax ma jiro ilaa weli inuu jiro mooye, oo qof waxaa weye weli ah oo gabadhaas weligeeda inuu joogo ama asaga uu u idmo mooyaane nikaax ma jiro. Xadiis kaluu aada ugu sii cadeynayaa oo wuxuu yihi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: Ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun baatilun baatil.
Sala Allahu aleyh wasalam.
Haweeney kasta oo nikaaxsata ama guursata weligeeda idinkiis la-aantii guursata, nikaaxeedu ama guurkaasi waa baatil, ama meherkaasi waa baatil oo baatil oo baatil. Saddex jeer buu nebiga ku celi.
Sala Allahu aleyh wasalam.
Nikaaxa marka meher xadku maxaa la yidhahdaa? Meher xadku waxaa weye meher La xadaya.
Meher la xaday.
Macnuhu maxaa weeye? Gabadhan waa mehersanayaa, waana waxaan ka xadayaa weligeeda iyo aabbaheed iyo dadkeedaan ka xadayaa, oo ayagoo ogeen baan mehersanayaa wey, ayagoo ogeen baan mehersanaya.
Baan mehersan-
Isma qabanaysa. Nebigu wuxuu ku leeyahay nikaax ma jiro haddee gabadhna la guursado ama ay guursato ama la guursado idin la-aan oo weligeeda idin uusan siin, nikaaxaas nikaax jiro ma aha, waa baatil buu nebiga. Annaguna waxaan leenahay waan meher Meher xadaynaa.
Xadnay.
Marka isma qabanayso. Sida daraaddeed meher xadka waxa la yidhaahdo ama qudbasirada weli waxaan ka wadatan ah in gabadha reerkeeda laga qariyo oo aan loo sheegin oo qol la geeyo. Qolkaas la geeyena waxaa weeye gabadha lagu meheriyo dadkoodan ogeen, dadkiisii, dadkeedii iyo aabbaheedii iyo qaraabadan ogeen, gabadhii oo uur leh la arko.
Oo maxaa kugu dhacay walaalay, intee waxaan ka yimaadeen? Waxaa leedahay hebel baa i meher xaday. Marka dhaqankaas dhaqan islaam ma ah. Anaguna meel uu naga soo galay ilaa hadda lama sheegi karo oo dadku kale ma yaqaanaan. Haddii hadda qowmiyaadka kale, hadda Suudaan baan joognaa, Suudaan haddaad tiraahdo meher xad baa jira, ama aad carabti kale aad ku tirahdo meher xad baa jira, waxay ku leeyihin meher xad sidee? Waa la yaqaanaa nin dembi weyn ku dhaca oo nacuudu billaah zine iyo wax kala gala, waa la gartay.
Waan garanay.
Waa la gartay.
Nin gabadh mehersaday.
Nin gabar mehersan reerka waa la gartay, laakiin wax u dhexeeya oo reerkiina ma wareersanayo waana mehersanaya, wax u dhexeeya ma jiraan. Lidaalika meherkaas waa meher xaaraan ah, si cad ah u xaaraan ah, mana banaana. Midda kale, caqliga saliimkaaba diidayaba. Oo adiga hadda maanta ka soo qaad, maantay gabar baa dhashay, gabadhii gurigaada ku weynaatay, jaamacad baa kasoo saartay, ayadoo gabadhaadi jaamacad kugu dhiganaysa dhowr ninna ha oo jaamacad u kala hada, dhowr ninna waxa waaye ay kaa soo dooneen oo aad tiri gabadhii waxbarasha dhammaynaysaaye suga.
iyadoo kala
Maalintii dab gabadhii oo uur watan, maxaa dhacay aabbo? Waxaan kuguma ogeyn, gabar fiican baa ahayd.
Aan telefoonkaa galna. Sheekh, Ilaahay ku barkeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hello.
Halo walaal, waan ku maqlaa.
Walaal, kusoo dhawow su-aasha.
Waan dhowahay walaalo, salaamu calaykum, waan isalaamay.
Walaal, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waan kaa qaadnay.
Walaalo, su-aal baan maalinta hore idin weydiiyey.
Oo maxay ahayd walaali?
Su-aal waxaan idin weydiiyey, qofku marka uu wax uu ka shakiyo ah.
Markuu wax ka shakeeyo oo ah.
Oo uu isleeyahay qofkan waxbaa waxaan lagugu soo qabtay oo kale, uu wixii muddo dheer iska daayo, uu cuni waayo lacag oo meel aan kareeyey, meherada noo kareysneed baan qof ka kareeyey.
Ha, qof baad ka karaysa, haye.
Qofkii aan ka kareeyey markaa lacag baan ku biiriyey.
Lacag baan
ku biiriyey meheradii.
Lacagtii, haa, lacag baad ku beerisay, haye.
Kirada.
Haye, markaad lacagta ku beerisay kadib?
Markaa waxaan ka shakiyey lacagtii intii in leeg buu iigu daray, isaga xukumay, intii in leeg buu iigu daray.
Inta in laeg buu kugu daray oo dheeri ah.
Muxuu kugu darayna soo raalli ka ah?
Ha.
Iigu daray marka waan muddaan qaadanay, adu lacagtii muddo sanadaan qaadanay, aan biishanaynay.
Marka lacagta Sababtu kugu daray maxay tahay lacagta?
Su-aashu maxay?
Lacagta wuxuu iigu daray maadaama nidhi intaa ku kordhi, ayuu igu yiri waay wixii geerishada kale meheradahayga lamid ah baan ku daraya. Aan ku kiraysanaya. Markaasaan haye baan ku yidhi, sidii buu igu kordhiyey markaa kiradii.
Waan faham.
Yoomiyuu igu soo diraa. Marka lacagtii muddo markaan qaadanayay sanad ah, wixii ka dambeeyey 5 bilood muddo laga joogo, waan ka shakiyey lacagtii. Waxaan tidhi waxbuu kugu soo qabto, waxbaad ku noqonaysaa sida sixir oo kale. Waan ka shakiyey daad waxbuu kuusoo raaciyaan tidhi.
Haye, yani sicir ahaan.
Amba waxaas waan muddo 5 bilooda markaa maan cunin. Bacdeen wixiina waa yoomiyii kusoo diraa.
Marka lacagtaad ka shakisan tahay ninkan inuu kugu sixray iyo wax saasa?
Haa.
Ee lacagta asalkeeda kama shakinsanin, xalaalnimadkeeda iyo xaaraannimadkeeda.
Haa.
Waan fahnay walaal, Ilaah ku barakeeyo.
Lacagta wax xaaraana male, meherada annagaa iskale, waan kareysanay.
Waan fahmay.
Ee naftaydii un baan dee iga waan ka shakiyey, waxaan waxbuu kuusoo raacay, uu kugu sirxay.
Maxaa uga shakisanay? Sixirka? Maxaa uga shakisan? Maxaad ku aragtay?
Yani sababta Sababtaad sixir ahaanta uga shakidu sheekhu kuweydiinaya.
Wax ay waan kornay, waxaas ay igu kalifaan uga shakiyey ma jirto, amba aan isaga markii hore dhib aan ka arkay.
Isagu ma wuxuu ka shaqeeyaa wax sixira iyo wax noocaas aad uga shaqeeya?
Maya, maya, waa
Haye,
waa maqlaysa.
qof ehel salaad oo caadiya.
Haye.
Waad mahadsan tahay walaal, haye.
Walaa muddaan iska daayay, markaa maan cunin. Hadda lacagtii ma ku noqon karaa, ma cuni karaa?
Waa maqli
Zaynab, haye, waad mahadsan tahay. Su-aasha waad sheekhaad ka dhegeysan doontaa walaal Hargeysa, aad baad mahadsan tahay.
Haye.
Marka gabadhii oo uun uur leh.
Gabadhii un uur leh Baa arkaysaa adoo waxa weye gabadha intaa sugaysay.
baad aragtay.
Haddii xataa ay gabadha walaasha tahay maanta ama ilma adeerta ay tahay ama gabar kale ay tahay, in la meherxado qof ogolaanaya malaha. Sidaa daraadeed meherka ma banaa.
Marka inaad dadkii kale gabdhahooda u ogolaato.
Oo adiga waxa weye aada mehes midba waxaa laga sheegaya nin oday ah oo saas oo kale intuu xoogaa lacag qaato, wadaadna isku sheegay, ayuu gabdhaha hoos ka meheriyaa. Maalintii dambaa gabadhiisa inta mid kale loo geeyay la meheriyey.
Iyada isagii ku dhacday.
Isaga markaasuu yiri, aniga yaa in yiri wiiteydii meheriya.
Anaaba joogay.
Ha. Markaasay adiga kuwa kale waa meherisaaye, wuu xanaaqay.
Ma fataatiir baa kuwa gale, haye.
Wuu xanaaqay.
Marka wuxuu ka xanaaqayaa tiisa way taabatay, laakiin gabdhaha kale waxa weye muslimaad kale kama taabanaysa. Marka sidaa daraaddeed arrinka waa arrin aada khatar u ah.
Waaya sheekh, Ilahay ku barakeeyo.
Qaybta labaad.
Meherki inuu xaaraan yahay aragnay.
Ha, ma banaana.
laakiin Culima nimankii dadkan waa dad caamo ah. Dabcan dee dareen baa jira, way isu tegeen culimaa, waxaan banaysay dheheen. Yinaan dadku waxay leeyihiin duul culimo rogtay.
Waa sida.
Marka nimankan maxay deliishanayaan?
Horta wax daliil ah ma jiro. Wax maanta qof dhihi kara kitaabkan kasoo saaraya in gabadha sidaa loo meheriyo, aabaheeda waxa weye laga qariyo iyo reerkeeda iyo weligeeda o dhan laga qariyo oo gooni lagu samayso, wax dhihi kara ma laha.
Lala dhunto.
Ha, in lala dhunto gabadha ama la meherxado, wax dhihi kara kitaab buu ku qoran yahay oo kitaabka qur-aankan kasoo saaraya iyo xadiiskan kasoo saaraya ma laha. Laakiin dhibaatada jirto waxa weeye, qof kasto oo garka la baxa, khamiisna xirta, cimaamadna qaata, wadaad waaya leeyahay, waa sheekh. Taasaa dhibaatada ah. Maxamed bin Siriinna wuxuu leeyahay, culimmadii taabiciinta ka mid ahaa, ina hada alcilma diin, cilmigan waa diin, ee waxaa egtaan qofkaa diintiina ka qaadanaysaan. Yowma alqiyaamana waa la isweydiin Ilaahay subxaanahu watacaala. Adoo fardiga keligaa baa hor istaagaysaa, hebel baa saan i yiri iyo sheekh fulaan baa i dhihi jiray iyo ninkan baa gabadha ii meheriyey, lagama aqbalayo. Haddaa ku dhacdo wax dembi ah oo dembi weyn ah. Sidaa daraaddeed dadka oranayo waxaan oo meelaha fadhiya waliba waxaa arkaysaa inaysan sax ahayn, way isqarinayaan. Yani gabar baa saas oo kale intii nin uu meheriyey oo si khaldan u sameeyey, markii dambe baraarugtay ee garatay waxaa inay xaaraan yihiin, waa ii timid. Markii aan u sheego ku qanacday bay igu tiri, oo sheekhow, meesha laygu meherinayey kutub baa taaley, kutub haa, sheekha gadaashiisa kutub baa meeshii taaley, see wax u jiraan?
See wax u jiraan.
Ha, marka waxyaalaha dadka lagu siro wey.
In kitaab gadaal
sheekh weyn ahaa oo cimaamad qabo ayaa waxaa weeye meesha fadhiya oo nin oday ah ama nin kale saas ah. Gabadhii waa loo yeeraya, kutub qur-aan baa la akhrinayaa, meeshii kutub baa safan, rag kalea loo yeeraya, garka ayagana la baxay. Waxaasoo dhan waa tadliis ibliis. Dadka waxaa lagu tadliisinayaa in waxaa xaaraanta ah lagu shaqeeyo. Marka waa arrin aada waxa nasiib daro ah, mana banaano. Waxa wax sameynayana ma aha dad waxa weye wanaagsan oo xaqa raacaya, kitaabka iyo sunnada raacayna ma aha. In laga digtoonaado waa la iska ilaaliyo.
Sheekh, aad baad mahadsan tahay. Kelimo yar, dadka waxaan sameeya maxaad ku dhihi lahayd? Kula dardaarmi lahayd.
Dadka waxaan sameeyay dardaaranka waxa weeye Ilaahay subxana wataala inay ka cabsadaan kow. Midda labaad, waxa aad ku sameynaysaan gabdhaha muslimaadka beri gabdhihiina lagu sameyn doonaa, iska ilaaliya. Way soconaysaayo. Waxaa hadda aad ku fiirsanaysaan gabdhaha muslimaadka ah, idinkana waa laidinka goy doonaa, way idinka daba imaan doontaa.
Idinkaba imaan doontaa.
Ha, sidaa daraaddeed inay aada waxa weye iskaga ilaalin arrinkan, iskaga baxaan weeye. Gabadhi ninkii rabana waxa weeye aabaheeda ka doono. Gabdhahana risaala u dirayaa, war gabdhow, iska ilaaliya ninka ku raba oo ku xishmadeynaya oo qiimo ku yeelaya, waa ninka reerkaada kaa doono.
Masha Allah.
Hadduu ninka ku qariya uu waxa weye reerkaada kaa qariyo, uu ku yidhahdo hoos iska meheysanayna, yaanana fahmin, inuu kugu meel gaaruu rabaa, ogow. Annaguna waan aragnay arrimo aada u fara badan oo sidaa u dhacay, gabdho badan oo la meherxaday, kadibna waxaa waye meelaha inta mid loo geeyey uu meheriyey, markii dambena markuu uur kusoo baxay uu ku yidhi, ma i taqaana aniga, intay ku aragtay?
Isminaan dharan.
Laakiin diinta islaamka waa diin caadil ah. Waxaa loo sameynaya waxaa la ogyahay niman mujrimiin ah inay ku jiraan mujtamaca oo rabo gabdhaha inay ka waxa weye meesha Ka dhuntaan ama wax ka sameeyaan.
Ka dhuntaan.
Maxaa loo yidhi reerkii ha ogaadaan oo aabaheeda ha laga doono, markhaati ha jiro?
Markhaati ha jiro.
Maxaa loo leeyahay? Si beri kamaan loo yidhahdo gabadha uurka kusoo baxay xumaan ma ahane, ninkaasaa mehersan si loo yidhahdo. Laakiin meel baa lagu gabadhu markaad tirahdo yaa ku meheriyey, garan mayso. Intee lagugu meheriyey garan mayso. Ninka xataa ku guursada reerkiisa sheeg markaad tirahdo garan mayso. Magaciisa saddexdan sheeg garan mayso.
Waa wada wax majhuul ah.
Maday majhuul wey. Laakiin maxay u sameynaya? Ninkan waa nin mujrim ah oo rabo shahwadiisa meel uu kugu tiraadinaya. Gabadhan wuu u sheekeynaya, been buu u sheegaya, kadibna wuu ka dhuuman. Marka la iska ilaaliyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Aad ayaa Sheekh Maxamed u mahadsan tahay, Ilahay ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, waxaan is afgaran weynay ama iskhilaafnay islaantaydii, kadib khilaafkii hal dalqad baan ku furay, iyadoo aan waqtigii dhammaanin baan soo celiyey, laakiin gabadhi waxay tihi niyo kole hadaad i furtay inagu kala geey, waxaan kugu soo noqon ma jiro, waxaan isu imanayna ma jiro. Arrintaasaan rabaa marka diinta islaamka waxay ka qabto inay yani gabadhii awood ma u leedahay inay diiddo oy dhahdo kuma jiro?
Horta masaa-isha talaaqa waxaan ka codsanayaa qofka saa'ilka hadduu na maqlayo ama na daawanayo in uu beledka uu joogo culimmada joogto inuu marka hore u tago uu arrinka u sheego, waayo masaa-isha talaaqa waxay u baahan tahay dad jooga, waxay u baahan tahay sheekh waxoogaal ah oo ku wareysto, gabadhina wareysto.
Xog ogaal ah,
Waxaa laga yaaba wax kaloo annaga naga qarsoon inay jiraan, laakiin hadduu arrinka yahay siduu asaga u dhigayo oo ah gabadhii waan furay, kadibna waa soo ceshtay, wayna i diiday, talaaqa ninka gacantiisa ku jira. Gabadhu hadday rabto inay ninka iska fasakhdo ama khuluc wax loo yaqaano ee iska khuluc baa la yidhaahdaa, ay tiraahdo aniga ninka dhib iyo wax kale kuma haysto, wax kale waxa waye dhib iguma hayo, laakiin isagu ma rabi inaan gacantiisa ku jiro.
Asal ahaanba.
Taas asal ahaan ah, taas waxay leedahay qodobadeeda iyo sida loo wadadeeda Ha.
Iyo wadadeeda iyo nidaamkeeda.
Ama ninka hadduu gabadha furay marka hore, markuu furayna uu soo ceshtay ee ayada diiday, ayadu inay diido ma laha, waa dalaaqa gacantiisa ku jira, wuuna soo ceshan karaa xaaskiisa. Rajacta ha yidhaahdo ama nidaam kale ama si kale ha u maro oo xaaskiisa uu ku soo ceshanayo. Waxaana khalad ah inay hadda waxaa ka muuqata meesha inay guriga ka baxdayba markuu furay. Taasaa khalad ahayd. Hadduu hal daqiiqa ku furay, gurigii inay joogto wey Oo horeystaba, si markuu asaga waxa way ugu noqonaya u baahanba in gabadh lasoo celiyay, gabadh waa maqan tahay, ma kugu soo noqonaya ma dhihi karto.
horeystaba. in gabadh lasoo celiyo,
Laakiin khaladka hore wuxuu dhacay gabadhii ayadaa waxa waye asaga markuu gabadhii fur guriga ka baxda, ama asaga ka saaro ama iyada ha baxdo.
ama iyadoo ha baxdo,
Marka taasaa khaladka hore ah. Guriga markay gurigeeda joogto ninka waa u noqon karaa. Haddana ninka waxaanu leenahay gabadhaada xaaskeeda wey, bal tartiib ula hadal. Hadday kaa diidan, dadkii ama reerkeedii aad marka hore ka doontayna la hadal oo u sheeg, culummana u kaasho. Wabaarak Allahu fiikum.
Sheekh, Ilaah ku barakeeyo. Dabcan dee ummad markii la rabo in la dhiso gurigaa laga dhisaa.
Sax wey.
Marka waalid hooye iyo aabba is haysta, ciyaalkii baan ku koraynin, wax badan baa jira. Marka dardaarankaaga reer aad u gudbin lahayd?
Ha, usrada waa nidaamka ugu horeeyo oo islaamka in la dhiso ah. Reerkana guriga haddii la rabo ilmo wanaagsan oo fiican oo khayr badan oo baariyaal ah, guriga laga soo dhisaa. Madaxweynaha wanaagsan aan rabno iyo dowladda wanaagsan aan rabno inaan dhisno waa in guriga marka hore aan kasoo dhisnaa.
Oo isagoo fiican guriga ka soo
Walidaalika islaax alfard bay yidhahdeen culimmada, qofka marka hore in asaga la hagaajiyo uu wanaagsanaado, kadibna.
Sheekh, telefoon baa khadka ku jira.
Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, saydihiin soo dhawo.
Waa fiican sheekh, waxaan weydiinaya.
Haa walaal.
Anaga gabar baan guursaday.
Haye.
Marka gabadha aabeed miyii buu joogaa 600 oo kiilo.
Yay joogtaa?
Is buu joogaa dee aabeed 600 oo kiilo meelaa buu joogaa, telefoonna ma leh.
Yani aabaheed baa 600 oo kilo jira?
Haa, telefoonna ma haysto.
Haye.
Gabadhuna waa sayba, guur horey soo martay.
Haye.
Marka gabadha loo mariyay, aabeedna oo u yeedhay, raalli buu ku noqday. Maxaa ka jira, sheekh, weydi?
Marka hore marka ma isagoon ogeyn, isagoo ogeyn baad guursatay duq, telefoon aleen ma jirin.
Ah.
Aad baa mahadsantahay. Waayahay, madaxweynaha fiican waa inuu ka soo baxo.
Madaxweynaha fiican wuxuu kasoo baxayaa
mujtamaca.
Mujtamaca.
Gurigu kasoo bilaabay.
Gurigu kasoo baxayaa. Marka qofka marka hore in asaga la islaaxiyo, kadibna usrada la islaaxiyo. Marka reerkaada haddii uu noqdo reer wanaagsan oo diin leh oo aqoontii waxbarashadii ku dadaalaya, aniga reerkeyga sidaa noqdaan, hebelna reerkiisa sidaa noqdaan, yani waxaa meesha bulshadii Magaalada waxoogaa magaalo wanaagsan, magaaladii hadday wanaagsanaato maxaa imaanaya?
Magaaladii ay wanaagsato. Tuulooyinkii iyo
Tuulooyinkii iyo wixii dhan.
Marka dowladdii baa waxay noqotay dowlad saalix ah. Lidaalika anaga hadda meesha aan leenahay Ilaahu nin wanaagsan oo madaxweynena siiyo, waa in anagu bilaabnaa, qof kastaba gurigiisa ka bilaaba.
Insha Allah.
Ilmaha wanaagsan iyo tarbiyada guriga in lagu dadaalo waxay keenaysaa in mujtamacii iyo dowladdiiba ay wanaagsanaato. Mida kale aan u raacinaya waxa weeye, maanta waddankeeni ma joogno sida loo badan yahay, oo haddii wadamo kalea la joogaa, wadamadan kale aanu aadna anaga bii'ooyin kale leeyihiin. Macnaa waxa waye ayaga waxa ku hareersan iyo bay-adda isku bay-ad mani, dhaqankii iyo wixii.
dhaqankii
Marka waxaan u baahannahay in tarbiyadeeni iyo anaga dhaqankeeni iyo diinteeni inaan aada ugu dadaalno, si beri ka maalin dadka iyo ilmaha dhalanaya ee u noqdaan ilmo wanaagsan oo diin leh. Laakiin hadda adduunka o dhan baan ku firinay, Yurub iyo Maraykan iyo Afriko iyo Carabahaba waa la joogaa. Mushkilada ama mujtamaca waxaasoo dhan haysta, waxaa u baahannahay in diinteenii aanu ku dadaalno. Taasna waxaa keeni kara keliya hooyooyinka siiba inay ku dadaalaan ilmaha dugsigooda, qur-aankooda, akhlaaqdooda. Aabayaashana waxa waaye, aabayaalka ayagana waxaa looga baahan yahay meel kasta ay joogaan inay ku dadaalaan tarbiyada. Tarbiyadii hore oo ahayd gabadha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed inay wax kasta qabato maanta lama joogo, oo odayga asaga waxa waaye shaarkiisa u cad yahay oo meelaha intuu shaaha waxa waye kasoo sheekeeyo galbaha galbihii uu waxa waye guriga iska yimaado, uu yihahdo warkii maanta yaa arkay, uu yidhaahdo, ma aha sax. Waxaan joognaa zaman laga baahan yahay odaygana fitanta badan tahay, ilmaha in lala socdo xabad xabad, dhalinyarada lala socdo, gabdhaha lala socdo, meesha guriga uu ka jiro waxaa la yihahda nidaam iyo da-aadee telefoon lagu qaadan karaa, da-aadee waxaan lagu sameyn karaa, da-aadee gaari lagu wadi karaa, da-aadee banaanka waqtigan la joogi karaa. Waxaasoo dhan waa nidaam gurigu leeyahay. Laakiin haddii gabadhii 15 jirka ama 14 jirka maamadii ay tirahdo kan telefoon baa igu dhibtay, kayga igu dhibtaaye, bal mid iskaga soo gad, oo gabadhii ee waxa way isticmaasho waxyaalaha Facebook iyo waxa social network ay gasho, ama wiilkii isagoo 14, 15 jir ah, maxaa ka imaan karo? Mujtamac waa inuu yahay ama reerka usradu waa inay nidaam leedahay. Baarak Allah fiik.
Aad ayaa mahadsan tahay sheekh. Waan soo laaban doonaa su-aasha, qadar nasashaan qaadan doonaa, kadibna isu soo laaban doonaa. Daawadayaal, In yar nasashaa kadib waan isu soo laaban doonaa insha Allah.
Baarak Allah.
فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني. منكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar labaad iyo caawa iyo barnaamijkii fataawada oo martida igu ahaa Asheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli oo ka tirsan culimada Soomaaliyeed, haddana safar ahaan nagula jooga dalka Suudan, gaar ahaan caasimada dalka ee Khartuum. Qaybtii labaad ee barnaamijka fataawada caawa iyo su-aalihiina soo gaadhay iyo kuwii khadka soo galay intaba, daawadayaal ka bogasho wanaagsan. Sheekh, mar labaad baan kusoo dhaweynaya.
Jazaak Allah khayr.
Ilaah ku barakeeyo. Walaashan Zaynabo horeyna su-aasha inoo weydiisay maalintii hore. Waxay tidhi meel meheradaan kireeyey, meheraddaa marka aan kireeyey, ninkii aan ka kireynay baa lacag baan ku daray, yani aan ku siyaadiyey, yani maadaama lacag baan korkii hore tii aan kaga kireeyey tu ka badan baan ku daray lacagtii. Marka si daily usoo diraa bay tiri lacagtii. Marka waan ka shakiyey, ma ina sheegin, yani sixir iyo waxbaan uga shakiyey. Muddo 6 bilooda mise 5 bilood midkoodna maanaan qaadanin lacagti, waa iska taallaa, manaan isticmaalin. Sicir ahaan baan uga shakiyey. Marka lacagtaa ma cuni karaa? Maynayna sheegin dabcan waa asbaabtii keentay sixirkaas.
Baarak Allah. Zaynab, Safar horena waana soo weydiisay, haddana su-aasha way ku soo celisay. Waa tii aan weydiinay, aanu ku niri maxaad ku aragtay? Marka waxaanu leenahay haddii aadan ku arkin wax shaki ah oo sixir ah ama lagaga waramin ama wax kale, shakiga ma fiicna. Shaydaankan wuxuu jecel yahay muslimiinta inuu kala shakisiiyo oo wax kugu abuuro. Alle wuxuu leeyahay aladii yuwaswisu fii suduuri innaas. Marka waxbuu kugu tuurayaa lacagta, wuxuu ku leeyahay shaki weeye, lacagtana may xaaraan tahay. Waxaasoo dhan waa shaydaanka waswaaskiisa wey. Wax Cadan haddii aysan jirin, beecana uu xalaal yahay, meeshan adigu aad leedahay, lacagtaasna ay lacagtaada tahay, lacagtaada qaado oo ka noolow. Lacagtaada qaado oo ka noolow.
Saa-ilku dabcan isagoo daba socda su-aashii meher xadka baa walaalkan wuxuu yidhi gabadh baan guursaday, gabadhuna meher horey soo martay oo garoob bay ahayd. Aabaheed markii aan guursanayay 600 oo kilomitr buu jiray, telefoonna muna haysanin. Laakiin markaan gabadhii hoose kadib duqii waa loo sheegay, duqii waa ogolaaday, wuu ku qancay. Marka meherkaas buu ka hadlaya.
Gabadha garoobta ah ama meher hore soo martay ama guur hore soo martay iyo gabadha aan guur hore soo marin, farqiga u dhexeeya keliya waa hal. Nebigu wuxuu yidhi tan bikrada ah wa idnuhaa samaatuhaa, yacni aamusnaanteeda idinkeeda ah. Gabadhu way xishoonaysaa.
Aniga lagu
Markay gabadha haa lama soo dhigi karta. Marka hadday aamusto ama ay hoos fiiriso ama waxa waaye iska jeejeesato meesha xoogaa, way aqbashay wey. Ama tan soo martay ma ayada hadlayso.
Naag soo qalinjibisay, gabar soo qalinjibisay.
Gabar soo marto waxa weeye oo ayadii waxa weeye gabar Usoo marto, waayo arag, ha ayada way hadlaysaa, laakiin nafteeda ayadoo sidaa ah waxaa looga baahan yahay idni weliga.
Waayo arag.
Marka Soomaalida mar gabdhaha waxay ka dhigaan gabar mar haddayba guur soo martay inay tahay gabar aan macnaa markasta la guursan karo, la furi karo, la guursan karo, waxba looga baahnayn in weli waxaas. Taasna waa khalad. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gabdhaha gabadha uu guursado keliya bikrada ahayd Caaisha ahayd, inta kale ataybi ahayd. Gabdhuhuna waa isku mid, bikrahiyo mid kaleba. Marka gabadha waxaa weeye haddaysan kale bikra ahaan, ayadan ixtiraamkeeda mudan tahay, in waalidkeeda laga doono oo la qadariyo ayay mudan tahay. Hadduu yidhi isaga markuu guursanayay in gabadha odaygu uu 600 oo kilomitr jiray, waxay ahayd inuu la hadlo, uu raadiyo, uu u safro. Anaga dhaqankeena waa lasu safri jireen, ha waxaa la safri jiray usbuuc. Maxaa dhacay? Reer hebel baan gabar ka doonaynaa.
Loo soo fadhiisanaya.
Ha, markaasaa ayagana waa loo sii fadhiisan jiray oo gogol loo dhigi jiray oo la soo dhaweyn jiray oo waxa waye hilib la qalan jiray. Dadka taasaa dhaqan noo ahay. Ha, oo waxa waa dadkii waxaa markaas gurigii guri wuxuu noqonaya barakeysan oo qiimo leh, oo sharaf leh.
sharaf leh
Ninka hadduu ka guursanayo reerka inuu ka doono oo si wanaagsan noqdo, marka aabaheed inuu la hadlay ahayd oo si fiicanna waxa waye gabadha uga doono. Haddaysan dhicin dembiga u galay way Ilaaha ka uu toobad keeno oo waxa weye dembi dhaaf Alle subxaana wa tacaala ha weydiisto. Hadda ay noqotay aabaheed hadduu raali waan ka yahay uu yidhi, waxay la mid tahay inuu waxa weeye u nikaaxiyey oo u meheriyey. Odayga waxa weye kuu meheriyo, inuu meherka lagu celiyana aniga way la fiican tahay, oo meherka mar labaad lagu celiyo oo aabbaha uu kugu meheriyo, ilmaba hadduu ha ku lahaatee kuu meheriye, si aana ku wada jooga insha Allahu tacaala. Waayo nikaaxii hore baatil waa sidii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu sheegay.
Aad ayaa sheekh umahadsan tahay, Ilaah ku barakeeyo. Waxay su-aashu leedahay salaada aan faralka ahayn, markii aad ama salaada duxa tukanayso ama salaatuleyl aad tukanayso ama labada ragcadood ee salaada subax ka horeysa, keliga haddaad tahay ma u aqimi kartaa?
Maya, aqmaad ma laha. Aqmaad waa salaada faradka keliya. Salaada faradka keliya ayaa aqimaadu ay tahay, ma aha salaadaha kale sunnada waa caadi baa u tukanaysaa.
Su-aashu waxay leedahay kale, sheekh, nabigeeni Maxamed sala allahu aleyh wasalam miyuu arkay Ilaahi ama Ilaahin muu arkay?
Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Ilaahay ma arkay mise ma arka? Waxaa muqarar ah sida caqiidada Ahli Sunna Waljamaaca oo la yaqaan in nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uusan alla arkin fi dunya, allana la arki karin inta adduunyada la joogo.
Qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabal, ayuu Nebi Muuse Alle subxana wa tacaala ku yidhi, asagoo kaliimullah ah oo Alle la hadla ayuu wuxuu ku yidhi: ima arkaysa, lan taraanii, mana i arki doontid wey, weligay arki kari maysid, fi dunya way, laakiin adduunyada ma kala joogo. Marka qof arkay Alle subxaana wa tacaala ama arki doono adduunyada intuu joogo ma jiro. Xijaabkiisana waa nuur Alle subxaanahu wa tacaala. Taas waa muqarar. Nabigeena salawatu rabbi wasalam ma arkin. Hadduu qofku yidhahdo markii nebiga uu u tagay Alle subxana wa tacaala Israa walmicraaj, Miyuu la hadlay?
miyuu la hadlay?
Haa, Alle subxana wa tacaala wuu la hadlay oo salaadihii baa loo soo dhiibay faradka ahayd. Waa tii Nebi Muuse uu la kulmay, 50kii salaadood shan salaad laga dhigay, waxaasoo dhan watii uu soo maray, laakiin muusan arkin Alle subxaana wa tacaala, muusan arkin, lanaguma arki karo Alle subxaana wa tacaala fi dunya. Aakhira lagu arkayaa, waxaana arkaya ahluljanna keliya. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Maalinta waa wejiyaal ifaya, xagga rabbigoodana ayay eegayaan Alle subxaana wa tacaala. Xadiiska nabigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa: inakum laa tudaamuuna fii ru'yati rabbikum. Waxaa weeye idinku isma cariirinaysaan inaad aragtaan rabbigiina subxaanahu wa tacaala, sida dayaxa 14ka ah oo habeen 14ka ah oo sida loo arko ayaad u arkaysaan, oo waxa wax isciriirinaya ma laha. Waa tii xadiis kalena uu ahaa nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh uu noo sheegay in ahlujanna markay jannada galaan oo qof kastaba booskiisa uu joogo oo si kasta waxa waaye mid kastaba uu raaxadiisi iyo wixiisa o dhan haysto, ayuu Alle wuxuu leeyahy: maxaa idiin dhiman? Markaas leeyahy: Allow, waxba nooma dhibna, wax kasta waan haysanaa, wax kastaan doonaynana waan helnay. Markaas waxbaa idiin dhimanaya, maxaa idiin dhiman? Markii ay garan waayeen bu wuxuu leeyahy: waxaa idiin dhiman inay aragtaan. Marka kuwaas ayaa Alle subxaana wa tacaala arki doono. Akbaru naciim wa acdamu nicma, nicmada ugu weyn oo ugu wax wanaagsan fi hadi aakhiro waa wejiga Alle subxaana wa tacaala in la arko. Ahlu janno keliya arkaayo, ahlu naar ayagu arki maayaan Alle subxaana wa tacaala.
Aad ayaa mahadsantahay, sheekh. Dabcan waad ogtahay Soomaalidu way qaxday, waa la kala tegey. Saa-iilku wuxuu leeyahay: sheekh, goor baan guursaday, in muddo a markaan la jooganay waan ka tegey, dibaddaan aaday, wax owlaadana mayna ii yeelanin, gabadhiina in muddo aan ka maqanahay. Dabcan de waa gabadh yar, waqti yar baan la joogay, muddona waan ka maqanahay. Marka maqnaanshahaygaas dembi miyaa iigu sugan?
Maqnaanshaha aada u dheer ma wanaagsana, mana fiicna. Weliba waxaa sii daran sida ma mar dhacda markay dhalinyarada tahriibi rabto ama ragga xaaska leh ay tahriibi rabaan, uma sheegaan reerka ama gabadha. Marka gabadha siday u leedahay ninkii maanta sheequu ku maqan yahay ama yarkii ninka dhalinyarada ay qabay waxbarashuu aaday, ayaa waxay ka war helaysaa Libiyu joogaayo uu ku xiran yahay.
Meeshaas ka baxa.
Meeshaas ka baxa. Marka intuu Yurub galayo iyo intuu meesha joogayo waxaa laga yaabaa intuu sharci helayo ilaa 5 sano, 6 sano kale inay qaadato. Marka gabadha miskiinta ah aan weli uur ku yeelan ama caruur aan ku hayn amaba ha ku haysaba caruur, maxaa uga tegaysaa? Waa su-aal isweydiin leh. Waa tii aan ka hadalna xalaqadii maalmihii hore aan ka hadlaynay dulmiga Alle subxana wa taala.
Telefoonka sheegan qabta adoo raaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafwan, waa kii aan dulmiga ka hadlayn.
Ha, dulmiga iyo meelaha kale Alle subxaana wa tacaala waa tii waxa weeye uusan Alle subxana wa tacaala dulmiga ma ogola. Marka dadka gabdhahana in la dulmiyana Alle subxana wa tacaala ma ogola, diinta islaamkeena ma ogola. Sidaa daraaddeed maqnaanshaha badan oo gabdhaha laga maqnaanayo, taasna waxaa ku sabra keliya waa gabdhaheena Soomaalida.
Dadka kale kuma jiraan.
Kuma jiraan, maba sabri karaan. Gabadha dee 6 bilood sanad kuweyso, waxaa leedahay ninkan aniga si tartiib ah warqadii ha isiiyo. Laakiin gabdhaha Soomaalida waxaa arkaysaa 2 sano, 3 sano. Markaas haddii lala hadla hataa uusan soo socon oo gabadhan iska fasax, Ilaahay adigna mid kale ha kuu yasire, biilna uma soo diro hadduu rabo, wuxuu ku leeyahay mana furaayo mana soo dhaqanayo. Waana arrin aada u nebi allena waa walaa tadruha kalmucallaqa ayuu yidhi. Sida gabadha waxaa waye mid meel ka laalaada oo adina aan dhaqanaynin, waxbana aan u samaynaynin, haddana aadan madaxeedana aad siinaynin oo meesha ku dhaafayso, ma banaana intaasoo dhan. Marka waxaanu leenahay ninka hadduu leeyahay gabadhan cabaar baa kasoo daahaysaa, Oo gabadha maba u imaanaysid ama waqtigaada aada u dheeraanayo, inaad fasaxdaa fiican. Haddii laakiin labadooda is ogol yihiin oo wax ay ka shaqaynayaan oo inuu imaadona ay isjecel yihiin, jeceylkooda iyo diintoodana ay gabadhana ku sabirayso inuu soo noqonayo, wax dhibaato ma laha. Haddii mar la is ogol yahay, wax dhibaata ma laha. Waxaa muhiima in la is ogolaado, gabadhana uu u wanaagsanaado. Nebi sal slam wuxuu leeyahay: istawsuu binnisaa'i khayra. Ha gabdhaha in loo dardaarmo khayr, loo dardaarmo ayaa uu nabiga nagala taliyey. Sidaa daraaddeed waxaa weeye ha u wanaagsanaado, ayadana ha weydiiyo salaaxa iyo raaxa yani carabtu ha weydiiyo oo gabadha hala tashto insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
Aad ayaa mahadsan tahay sheekh, ilaah farkay. Su-aasha kale waxay leedahay sheekh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ka xumahay, saa'ilka iyo telefoonka khadka soo galay uu ka go'ay. Walaal, waan kaaga mahad celinaynaa, waanan ka xunnahay. Su-aasha kale waxay sheekh, nin sheekh oon wax ku tuhmayo, khayr ku tuhmayo, ma dhihi karaa sheekh hebelow waxaa fadligaaga iigu qabo, ama sida Sheekh Shilaani waxaa baan kaa gargaar dalbayaa, ama waxaa ka hor istaag, ma dhihi karaa anoo sheekh sii maraya?
Tawasulka in lagu tawasulo dadka kale oo ayagana wax laga barya labay kala tahay. In aad tiraahdo sheekh hebelow oo nin sheekh oo nool.
Telefoonka sheekhan qabta adoo raali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Waxaan rabay sheekha weydiiyo.
Ha, walaal, Haye.
Aniga oo ninkayga jecel inuu mar walba ila joogo.
Xaguu jooga?
Wuu dhow yahay, laakiin mar walba waxaan jecelahay inuu ila joogo, ii imaado.
Inuu kula Inuu kula joogaad jeceshahay?
Aa, isaguna qalad ayuu ii fahmaa mar kaste.
Isaguna qalad buu kuu fahmay, haye.
Aa, markaa sheekha bal ii weydiiyo maxaan xalin sameeyaa?
Ninka uu kula jooga magaaladu la jooga?
Magaaluu kula joogaa mise?
Wuu iga maqan yahay.
Uu kaa maqan yahay.
Intuu meel fog?
Ma meel fog buu joogaa mise meel dhow? Dabcan igama fogay tiri. Dabcan su-aasha marka labay kala taa tiri, maxay ahayd nin fiican oo sheekha, su-aashii horaan ku noqonay.
Ha, nin fiican oo sheekh ah waxa labay kala tahay. Nin wanaagsan oo waxa weeye sheekh ah aad tiraahda ii duceey oo nool.
Oo nool shardi.
Oo shardi eh.
Inuu
oo nool, oo dadka dhintay kuma maqlayaan.
Way dhinteen.
Ha, qofka hadduu laa tusmacu man fi lqubuur, ha, in anta ilaa nadiir baa nabiga lagu yiri. Ma maqaysi kuwa dhintay, waxaad maqashiin karta ma laha, mana ku maqlayaan.
Telefoonkan qad sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, soo dhawo.
Walaa, waan dhawahay.
Su-aashaada.
Walaa, waa Saynab ee sheekh, waa waxaad igu weydiisaa maalinta hore sheekh wuxuu igu yidhi wixii laga shakiyo waa la iska daayaa buu igu yidhi.
Ninkii wixii laga shakiyay waa la iska daayaa.
Ayuu maalintii hore igu yidhi aan soo weydiiyey su-aasha. Waa Saynab weeya qof kula hadlaya.
Haye, waan fahmay.
Marka tani miyay ka dugan tahay de wixii maadaama alyoomiye taho biil ay tahay? Oo ilaahay wixii shakigii hadduu ilaahay ka
Dabcan maalin
Anaa u jawaaba hadda.
saaro waa iska isticmaali karaa miya?
Waad Haye, sheekha dhegeyso.
Zaynab, may maqashaa? May maqlaysaa Zaynab?
Waan ku maqlayaa.
Zaynab, waxaanu idhi maalintii haddii wax aad ka shakido oo aad ka shakido xoolahaas inay xalaal yihiin ama xaaraan yihiin, inaad ka tagtaa wanaagsan, soo ma garan? Laakiin Laakiin haddii xoolihii ay xoolo xalaal yihiin oo meel adigu aad leedahay oo kaa soo gelayaan oo xalaash inay xalaal yihiinna aada hubto, in qofka xoolaha aad ka qaadanayso uu sixroo leeyahay ama lacag xoolaha uu kugu sixraayo, taas waa shaki, wax caddayna hadda ma haysid.
Waan gartay, haa. Qofku sharoolo oo maaha wax ku ogahay.
Maxaa tidhi?
Wax aan ku ogahay ma jirto aan ku caddeynay inuu wax sameeyo.
Haa.
Waa shaki marka. Sheekh, waa
Marka shaki weeye, wax caddayna ma laha aad ku caddayso. Sidaa daraaddeed xoolaha waa xoolahaadii wanaagsanaa oo fiicnaa, meheradaas aad ku heshay, xoolahaada qaado in sha Allahu tacaala, wax dhibana ma arkaysid. Baaraka Allahu fiikum.
Aad baa mahadsantahay.
Insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.
Allah ku barakeeyo.
Waayahay, aan su-aashii hore hadaan usoo noqono, ruuxii waa inuu nool yahay.
Waa inuu nool yahay. Nabi salawaatu rabbi wasalaamu aleyh isaga waxaa lagu yidhi qofka dhintay adigu waxba uma waxa weeye kale uma qabatid.
Qofka mana maqashiin kartid. Marka anagu dadka dhintay inaan u yeerano ma banaan, waa shirki. Haddaad tiraahdo Sheekh Jaylaaniyow waxa isii iyo caruur isii, ubad isii iyo roob noo keen, waa wixii Alle subxaana wa tacaala loogu talagalay oo uu Alle subxaana wa tacaala uu lahaa, keligiisana lahaa, ayaa waxa way bini aadan u shariig yeelay.
Waxa isi. lahaa.
Taasba shirki bay soo gelaysaa. Lidaalika inaad ka cararto wey. Ilahay subxana wa tacaala keligii baa la baryaa, keligii baa waxa Alle subxaana wa tacaala waxa weeye la kaalmay weydiistaa. Oo ducadu, nebiga wuxuu yidhi: "Adducaa huwa alcibaada", ducada ayaa cibaado ah. Marka Alle subxaana wa tacaala keligiisaa la baryaa. Wax kale inaad barido ama sheekh dhintay ama qabri fulaan aad gasho ama wax kale aad tirahdo qabrigaas waxa weeye sheekh fulaan waxa isii, waxaasoo dhan ma banaana. Ama qofka nool inaad tirahdo iisoo duceey, ama waa sii socotahay, musaafir baa tahay, ii duceey, ama adaa maka joogto soo xajinaya, iisoo duceey, taas wax dhibaataha ma laha.
Dad badan waxay ka hadlaan, intaanan su-aasha ka bixin, awliyadii baa la diidan yahay iyo awliyadii baa laga soo horjeeda, awliya waayo.
Awliye waayo. Ha, su-aashu waxay tahay awliye waaye. Qaar ba waxay leeyihiin ninkii meel isku xiro oo cimaamad weyn qaato oo dadka xoogaa qabgeliya oo intuu meel fadhiisto oo waxaa yidhahda dee ma soo geli karo oo kaasaa awliye ah oo mamar buubo oo waxa weye hawada gala, kaas awliye maaha. Alle subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku caddeeyey awliyadu waxaa weeye waa kuwa Alle subxaana wa tacaala rumeeyey, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun.
Intaa bas.
Allay rumeeyeen, Ilahayna way ka cabsadeen.
Ilahayna ka cabsa.
Qof kasta oo mu'min ah oo taqi ah waa weli.
Waa weli, maasha Allah.
Qof kastoo mu'min ah oo taqi ah weli wey.
oo taqi ah
Khuraafaad kale iyo karaamo kale iyo waxaas Ma jirto.
sifooyin gaar oo la qaato ma jirto. Labadaas shan baa lagaa rabaa.
Labada qofka inuu mu'min yahay, taqi yahay. Dadkuna
Qabta sheekh Adoo raali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam walaalo.
Haa walaal.
Walaa sheekha, waxaan weydiinayaa inan yar baa iga xanuunsanaysa muddo badan, 2 sano ah.
Maxaa tiri?
Inan yaroo aan dhalay baa 2 sano iga xanuunsanaysa.
Haye.
Dhakhtarna meel walba waan geeyey, cuntada unba xagga minalaahi laga xiray, wayna cunayn, cuntada way diidaysaa.
Haye.
Waxba ii qaadan laadahay.
Haye.
Dadku waxay igu lahaa inta badan sheekh u tag oo isoo kaafur. Arrintaa markaa masaamka waa qalad.
Maxay bay kugu dhahaan?
Sheekh u tago soo kitaafur, marka arrintaas ma qalad baa mise waa sax?
Maxaa arrinta?
Yani dadku maxay kugu dhahaan?
Sheekh u tago kitaab.
Sheekh u tago, yani sheekh u tago ayay dhahaan.
Kitaab ha ku eego.
Ma yani sheekhu ma qolooyinka kitaabka eegta ee maxay ahayd taxliisha tubta ee xaggaa miya?
Haa, u tag bay mar walba igula tag.
Haye, Way waa mahadsanta walaal.
Waa loo jawaabay.
Haye, jawaabta dhegeysa insha Allah tacaala. Marka labadaas sifo haddii laga helo, aan dhamayna su-aasha.
Aladiina aamanuu wakanuu yattaquun, labada qofka haddii laga helo intaasaa ku filan, qofkaas waa weli. Laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh asxaabtiisii markaanu eegno, ma aragno annaga rag lahaa sifaadkaasoo meel isku xiro oo cimaamado waaweyn qaato oo la masaxdo oo biyaha waxa weeye ayaga loo geysto oo waxaasoo dhan ma arag. Saxaabadu nebiga way barakeysan jireen, waa nebi. Ama dhexdooda Cumar waa tii arkaysa geed hoostiisa uu jiifay, waa tii dadka uu ka dhex mid ahaa, dadku u dhexeeyey. Habeenkii waa tii uu soconayo, gabadhii waxaa weeye caanihii iyo biyihii uu eegayay.
Mujtamaca wuxuu ku nool yahay.
Uu ku nool yahay. Waxa khuraafaad iyo saan weeye iyo Abubakar waxa aaminsan ma jiri jirin. Marka anaga diinteena xaggaas asal ka tahay oo saxaabadii baa nool, saxaabadii oo nool baan waxaa arkayna xaaladooda saas aheede. Anagu marka inta ka keena awliye iyo loo tagaa iyo awliya wax laga barya iyo hebel waa awliye iska ilaali iyo waxaasoo dhan waxaa
Aad baa mahadsan tahay. Waqtigooda dabcan aan isleeyahay inuu gago yahay. Gabadh waxay tiri ninkayga waxaan jeclay mar walba inuu ila joogo, markaan la hadlana qalad buu ii fahmaa, maxaan igula tahay?
Nidaamka arrin waxa way nagu badan, mujtamacna ku badan. Hadduu ninkeeda maqlaayana way ficnaan lahayd inaan la hadlo. Dhibaato jirta waxa weeye gabadhii marka ay ninka jeceshahay way ku tacalluqaysaa, inay waqti ula joogay jeceshahay. Waxaa laga yaabaa inay arkayso deriska iyo gabdhihii kale oo nimankooda la jooga. Waxay jeceshahay inama mar waxa weeye ay sheekaystaan. Waxay jeceshahay inay xoogaa waqti keligooda ay helaan ayay waxa weye jeceshahay. Ayaduna kama hesho. Hadduu imaado, intuu xoogaa imaado habeen intuu seexdo subaxiina iska tagaa.
Gabadh baa meesha joogta iyo xaaskii iyo la fadhiisa iyo waxa asagana markay tirahdo walaalo intee soo maraysaa, intee joogtaa, guriga maa imaadid, qalad buu u fahmaa. Taas maxaa keenay marka inuu qalad u fahmo? Wuxuu isleeyahay way ku kontrooleysaa oo waxa waye inay ku xukuntay rabtaa.
Ninnimadkii awoodda meel kaa gashay.
Ha, marka asagiina wuxuu leeyahy taas ka carar, ayadana waxay leedahay ninkaada soo dhaweyso. Marka asagana waxaanu leenahay arrinka oo kale laga fiican yahay xaaska inta waa loo jilicsanadaa, oo markay sidaa ku tiraahdo waa gabar fiicane intay ku jeceshahay. Gabadha Nebiga sal lam wuxuu waxaa guursataan gabadha ku jecel oo weliba waxaa ilmahana dhasho, alwaluud alwaduud, taas guursada, waa gabar fiicane. Ninka waxaanu leenahay adigu gabadhaada waxaa weeye mar kastaba u tag oo waxa weeye waqti xoogaasi. Ayadana waxaan leenahay aada ha ugu adkeen oo xoogaa la hadal, oo gabadha waxaa waye ayadan waxaa weye si waxaa weeye xikmad leh ninkeeda ha usoo jiidato, insha Allah khayr ayaa dhexdooda ka dhalan.
Waqtigoo dhamaada sheekh, su-aasha ugu dambeysa walaasha baan ku gabagabeyneynaa. Waxay tiri wiil baa iga xanuunsanaya, dhakhtar walba waan geeyey, laakiin dadku waxay leeyihiin culimo u tag. Waqtiguna aad buu u gaabtay.
Culimada u tagaysa waa qur-aanka. Qur-aanka keliya hadduu sheekha ku akrinayo oo diin ay tahay oo sax ah, wax kalesan ku jirin, dhib ma laha. Taas waana qur-aanka, mana ahana qur-aanka in aan ugu dambeysiino, waa inaan ugu horeysiinaa. Baaraka Allahu fiikum.
Ruux nin sheekha qur-aan ku akhriya waa in loo geeyo.
Ha, in sheekh qur-aan ku akhriya laakiin khuraafaad kale iyo waxaas keen iyo waxaan saan samey iyo waxaas hoos saliid hoosteeda waxaan geli iyo xisigan u xir iyo waxaas oo dhan waa shirki, ma banaan.
Laakiin khuraafaad kale iyo Adaa Sheekh Maxamed, waa saansantahay, Ilaah ku barakeeyo. Intaan barnaamij kale isugu imanayno waan kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga eedna siisay annaka iyo bulshada Soomaaliyeed intaba.
Jazaakum Allah khayr.
Daawad, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka fataawada ee caawa. Intaan daawadayaal barnaamijkan mid lamada isugu iman doono insha Allahu tacaala, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
يا أهل الهدى والذكر أفتوني، سؤالي ساعيا للخير دلوني، فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.